Munaasibadan lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo sheegay inuu u taagan yahay kursiga xildhibaanka magaalada Gaarisa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, waxgarad iyo aqoon-yahanka ku dhaqan xaafadda Islii. Dadweynihii kasoo qayb galay madasha waxay sheegeen in Faarax Macalin wax badan u qabtay Soomaalida ku dhaqan Kenya muddadii uu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, haddana ay ka rajeynayaan inuu wax badan qaban doono. Siyaad Cabdi oo ku hadlayay magaca ardayda wax ka barata dalkani Kenya ayaa sheegay Faarax Macalin intuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Kenya inuu gacan siiyey ardayda wax ka barata dalkani Kenya, wuxuuna sheegay inay haddana ka rajeynayaan horumarintaasi ka badan.
Ilmaha dhalinyarta jaamacadda waxaan taageerayna team Faarax Macalin. Waxaa ka mid ah Mr. Faarax Macalin markuu hayay deputy speaker, waxyaalo fara badan oo noo qabtaa jira. Waxyaaluhu noo qabto waxaa ka mid ah scholarships ilmaha la siinaya, both from CDF iyo international scholarships. Faarax Macalin markuu hayay deputy speaker, dhalinyarta Garissa County from all the six sub counties, Dadaab, Balambala up to Fafi, inta ka imaade dhalinyarta u baxeen scholarship abroad, Turkey ka bilaabato Australia, Malaysia, UK, marka la isku daro waxay gaareen kun iyo dhowr.
Xuseen Aar oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada tani Nairobi iyo Caaqil Mawlid Maxamuud ayaa sheegay inay taageerayaan Faarax Macalin, waxayna ku bogaadiyeen dadka ku dhaqan Gaarisa inay codkooda ku taageeraan.
Walaalkay Faarax Macalin ayaan aada u farxay, aan anigoo howlo badan lahaa markaan maqlay halkan waxaa laga launch garaynayaa arrin uu Faarax Macalin leeyahay, waxaan idhi kama maqnaanayo. Waddankan waktigii gumaysiga caddaanku joogay, innagu waxaynu ahayn dad diiday ummaddii markaa Afrikaanka la dulmiyey in aynu la xaquuq noqonno. Odayaashaasi cilmi may lahayn, waxbana may lahayn, laakiin karti bay lahaayeen. Way marsiiyeen Ingiriiskii, waa la xidhay. Wax Kenya detention la geeyo, xabsi la geeyo, siyaasad lagu geeyo, ayagaa ugu horreeyey dhowr iyo labaatankii, 1924kii. Waxaanay diidayeen dhibaatada markaa gumaysigii ku hayay dadkii waddaniga ahaa.
Qof aan cadaalad samaynaynin weligin waxaa ka qaadanina iyo fikradtooda. Marka waxaan u malaynaa qof kasta meel uu joogo waxa uu asaga ku weerar tegayna oo in uu ku guulaysto rabo waa kursiga. Kursiga maxay hubkiisa tahay? Waxaa weeye waa vote, waa kura jeeb laga soo bixiyey. PhD baan lagu aadin, degree baan lagu aadin, professor nooc kastaad noqoto meesha laguma aado. Maxaa lagu aadaa? Vote jeebkaaga ku jira baa lagu aadaa. Intaa oo dhalinyaro ah waxaan u malayn hadda qaybta maalin ay qaabilaan, waxaan u malayn meesha culeys weyn baa fuula. Gaarisna waatan waad garan goobbaagu sameeyaa baska, waad aragteen. Haddaad Islii tahay iyo haddii Gaaris haddaad tahay tira kuma jirtaba. Halkaa waxaa ka soo qayb galay kolley waxaan aaminsana waa taageeradii Mheshimiwa Faarax. Inta Islii joogta lafteeda laga rabaa xoog baa laga rabaa iyo cod iyo wax walba. Marka waxaan idin sheegayaa dhalinyaradiina ee futureka hadda soo baxay, kolley Mheshimiwa Faarax inaad taageero buuxdo aada u fidisaan.
Faarax Macalin Dawaar ah oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga xildhibaanka magaalada Gaarisa, wuxuuna sheegay sababta ku kaliftay inuu isa soo taago inay tahay kadib markuu arkay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani, islamarkaasina aysan jirin cid ka hadasho oo wax ka qabata. Wuxuuna sheegay inuu ku dadaalayo sidii looga bixi lahaa arrimahaasi, islamarkaasina uu ku shaqeynayo cadaalad iyo sinaan.
Ugu soo noqdo siyaasadda, waxaa ka mid ah oo anuu ogolaaday inaan uga istaago kursigan hadda. Waxaan islahaa markii hore dastuurkii aan ilaa dhowr iyo 20 sannadood dadkii horseed u ahaa ololeynteedii, markii dastuurkii uu hirgalay, in xaqa nin kasta oo Kenya ah way banaanka u taallo, Oonan u baahnayn in dad u doodaya meesha uu joogo. Waxaan ogaanay haddii xukunka dad aan munaasab ka ahayn ay la wareegaan in dastuurka daaqadda laga turi karo. Hadda waxa aan ku noolnahay oo waddankan lagu maamulayo oo oohintaasayto badan annaga nagu qasabtay oo na baday waxa weeyaan waddankii sharci iyo dastuur laguma maamulahayo, si mooryaan ahaan ayaa loo maamulahaya. Dastuurka annaga wuxuu odhanayaa qofka inaanan lahayn karin 24 saacadood ka badan, asaga oo dembiga uu galayna maaragtay loo sheegay, dembigana maxkamad lagu saaray. Annaga hadda maanta waxaan marahaynaa heer dhallinyaradaanadii meydkooda aan meel kasta ka soo aroorinahayn, dhallinyaradaanadii iyo dad maaragtay waaweyn iyagana.